Baahi biyo ka xuniba ma jirto. Nolosha u horreysaa waa biyo.
Martibaan ahay, waan ku noolaatay, waan joogaa. Ilaahay khayri ha siiyo. Wadankii in badan baan joogaa.
Biyahana aad baan ugu ducaynaynaa qoladii noo keentay, maxaa yeelay nolosha gurigu waa kow, waa biyaha.
Anu xaafadda iminka laba koobaad baan geeyaa, halkaa intaan ka dhuraan koobaad geeyaa. Intaan sii socdo dee masaafar dheer baan usii galaa. Dee waayo markaa maxaa halkaa iga keenaya? Waa baahi uun. Markaa qabada noogu waaweyn waa wada la'aan, waa biyo la'aan.
Halkani waa xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka taagan xaalad nololeed oo kala duwan oo ay ugu horeyso biyo la'aantu. Ururka samafalka ee Marwa ayaa bishiiba 4 jeer waxa uu keenaa biyo ugu talagalay dadka danyarta ee halkan ku nool. Biyaha loogu talagalay dadkan ayaa waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha ururka Marwo, Roodo Xasan Nuur, iyo dadkii loo shubayey biyaha ee ku noolaa xaafadda.
Magacaygu waa Roodo Xasan Nuur. Maanta waxaanu joognaa xaafaddeena State House oo aynu biyaha ka dhaamino. Wiigii 4 jeer ayaanu keennaa, maalinta Jimcaha 3 booyadood, 2 booyadood, 4 booyadood, 10 booyadood, 6, kolba waxaanu helo. Dadka muxsiniintaabaa kusoo sadaqadaysta. Dadkeennaas waa dad danyara oo 2000 ee jirkaanka biyo ay ku shubtaan aan heli karin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhowr sano ayaanu ka dhaaminayna, Ilaahay wuu nagu guuleeyey, maasha Allah. Maantana MMTV ayaana soo booqday. Waanu mahad celinaynaa Elig Maxamed Elig iyo asxaabtiisa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkaa la soo baxayna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Sadaqada wax la sadaqadaysto waxa ugu qiimo badan waa biyaha. Qofka qof baahan biyo siiyey, noloshu waa biyaha kow ka ah. Marka biyaha aad iyo aad bay dadku ugu dadaalaan. Jimco kasta waa u keenaan. Dad dhintay, dad waxaa jira noo dhaamin jiray oo dhintay oo geeriyooday. Iminka gabadh shalay toole iminka marxuumad odaygeedii baa iminka halkii kasii wado biyihii uula baxay iyadii. Dad baa jira waalidiintoodoo qubuuraha ku jira habeen walba u sadaqadaysto biyaha ula baxa. Marka alxamdulilah, intii kusoo biiraysanaa waxaan leenahay soo dhowaada. Sadaqadaas inaad ku soo biirtaan ayaan rajaynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Biyuhu nolosheeda wax badan bay ka bedeleen. Dee baahi biyo ka xuniba ma jirto. Nolosha u horreysaa waa biyo. Dee qoladaa biyaha noo keentay, salaadii Ilaahay baa lagu tukanaya, suuligii baa lalaga, wax badan bay noo qabteen. De waxaan noo jisaa Allah khayr, sidaa aad noo qabataan inaad wax walba noogu qabataan ayaanu diyaar u nahay. Baahida gudaha ayagu waa cidhiidhiyo, wadooyin baananu lahaynoo dumarka qaarkood baa meel ay biyaha la maraan waaya. Dad bay wadalaaan shan shan cisho foostooyinkooga halkaa u yaalaan. Dee baahideedu waa cirka haddii wax lanoo qabanayo, oo de Ilaahay iyo dowladdeedaanu ugu mahadnaqaynaa waxqabashadana.
Walaalahaygaa muslimkee biyaha noo keenay xaafadda State House-ka, gabadha Rooda la yidhahba hadee jeer biyaha noo keenta, nagu xidha jirkaanka biyaha ma helno. Halka ay ka soo saareen walaalahayga biyaha noo keenay, wax khayr qaba Allah u geliyo, caafimaadka Allah u siyaado. Dadkaa la soo baxay ee na siiyey biyaha, caafimaadka Allah u siyaadiyo. Xaafadda State House-ka 20 sanaanu deganahay, suuliyaal dadka qaar baan lahayn, wadooyin la maro qaar baan lahayn, boostooyinka biyaha la dhuro wax lagu qaato dadka qaar baan helin. Baahida State House-ku way badan tahay. Geerida xitaa hadda xitaa dhibaata nagu dhacdo, meel meydka laga saara ma helno. Walaalahayga biyaha la soo baxay iyo dadka jahaliyadda Somaliland haysta, waxaan ku codsanaynaa inay walaalahayagaasi waxaan guuri ay wax naga qabtaan, baahida State House-ka badan inay wax ka qabtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaanu leenahay biyahaasi dadkaa noo keenaya Ilaahay waxaanu leenahay jannatul firdawsa Allah ka horeeya baanu leenahay. Annagoo u baahan oo bilaa biyaa oo jirkaanka biyaha 2000 shilinba wallaahi dirqi uu nagu yahay. Horta gabadhaa Rooda Allah jannada geeyo ee dadkaa kusoo xidhay, had iyo jeer biyaha way noo keentaa, iyadaa nagu soo xidhay ummadayda, dadka iyo dibaddaba jooga wayna soo caawiyaan. Wallaahi dhexdaasaanu ku jirnaa, meel ciidhiyaan ku jirnaa. Jirkaankaa biyaha halkaan ka dhuranaya foostada meelaan la marna ma helo, cidhiidhi baanu ku marnaa. Dad baa kaariyoon lahayn gacanta ku dhura, kaariyoonkina meelaan la marnaan laanahay. Waxaa ka taagan wallaahi meel wadooyin ma jiraan. Waxaan kule meelaan biyo la marna ma helo, meel biyool noo soo galo ma helo. Haddaad tii 20,000 ee foostada ku shuban lahaydna meelu biyoolu u soo maray ma jirto. Waxaan kuleeyahay dhibaatada weyn iyo biyo dhul-la'aantaasaa ayaa dee noogu sii darna qabadda ugu weyni. Hooyaanu nahay, halkaasaanu foostada ka dhurnaa, waxaanu ku qaadnaa kaariyoon. Anu xaafadda iminka laba koobaad baan geeyaa, halkaa intaan ka dhuraan koobaad geeyaa. Intaan sii socdo dee masaafar dheer baan usii galaa. Dee waayo markaa maxaa halkaa iga keenaya? Waa baahi uun. Markaa qabada noogu waaweyn waa wada la'aan, waa biyo la'aan, waa baahi kaloo gaaro iska ah. Horta wallaahi baahida iyadu way iska wada badan tahay. Dadkan istaaska gala waanu danyar baanu u badannahay, hooyooyin danyaro, ciyaalo, 7 ciyaalo, 8 ciyaalo, waxyaaba iska wada haysta, sagaal sagaalaysta iska badan. Dee ummaddeeda muslimiinta Ilaahay waxaan kuleeyahay muslimka naga wada dhigay, hadday kun jeerna soo caawiso waa noo mahadnaqaynaa. Iminkana waa noo mahadnaqnaa baan is leenahay, waa nugu soo ducaynaa hadee jeer maanta biyahana loo keeno.
Martibaan ahay, waan ku noolaatay, waan joogaa. Ilaahay khayri ha siiyo. Wadankii in badan baan joogaa. Biye waa lanagu caawiyaa, waxa kastaa lanagu caawiyaa. Ilaahay jannadii wax doonaan Ilaahay ha siiyo. Martibaan anigu.
Hooyo, baahidu ma yara.
Waxaan ma lihin kaaryoon aan ku riixanno, maxaan ku idhaahdaaye, suuli ma lihin, cidhiidhi baanu ku jirnaa. Baahida iyadu aad iyo aad bay fara badan tahay. Dadka waxaan leeyahay biyaha keenay Ilaahay xasanaadkaa siiyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Hooyo, waxa weeyi biyaha nolosha ugu kowa, biyahaasi ma helo, shilinka ma helo aanu siisanno. Markaa waxaanu leenahay intaa iyo in ka badan baanu ka rabnaa hadday nagu tari karayaan.
Horta baahiyaha iyagu iska badan yihiin, balse Ilaahay unbaa baahiyaha bini'aadan ka dabooli karaa. Kow waxaa noogu daran horta wadda la'aan. Wax wadda la yidhi ma haysano. Allahuma salli calaa Maxamed. Wadda ma haysano, danyaraanu iska nahay. Dadka qaar baan camal la'aantu camalkii wax walba ku yaryihiin. Kolley baahiyaha iyagu aad bay u badan yihiin, balse biyahaasi annaga muhiim bay noo yihiin. Jimco walba gabadhaa Roodaa noo keento, dowladina nooma keento, oo dee dowladdii maanta iyadaaba wallaahi wax badan way qabatay, laakiin xagga biyaha gabadhaa Roodaa noo keentay. Hay'ado kale naguma xidhna, cid kale naguma xidhna. Gabadhaa Roodaa jimco walba biyaha noo keenta. Awlaadaha qaar bay waxbarashada xataa dee ummadaha noogu xidhaayay naga bixisaa. Maxaan ku raayay, haddaan xaqiiqada ka hadlana, dadka qaar baa guryahoodu suuliyaal ku dul dhisan yihiin. Sida imika anigoo kale maqsinkaan seexdaan carruurteeda la gala waa sideed ubada, waxaa ku dhisan afar suuli oonan caadi dee u buuxin, balse intii buuxsameen layska yar daboolay ayaan ku dul dhistay, oo dhul bannaan baanan hayn. Wadda hadday tahayna meel kaaryoonka lala maro maba haynoo, waa jab. Muhiimadda u horreysa waa wadda la'aan, oo haddii mayd dhaco meel lagala baxo, ina guryaha qaar baa dhinac laga fulaa in la seexdo, baybayada basaska oo kale la galo. Markay geeri dhacdo, dantu waxay ku kaliftaa in qayb laga furo si meydka loo saaro, meydka kadibna la dhiso. Marka ta ugu weynaanu aad ugu baahannahay dee intii rarkii waxa suurto galayo, waddaanu aad ugu baahannahay. Biyahaana aad baan ugu ducaynaynaa qoladii noo keentay, maxaa yeelay nolosha gurigu waa kow waa biyaha. Haddaad weysaysays tiraa, biyaad u baahantay. Haddaad wax kari tiraa, biyaad u baahantay. Jimco walba Ilaahay khayr ha siiye, biyahaanu ku xisaabtanaynu dirayska carruurta ku maydhanayno, annagu ku maydhanayno, salaada jimcaha ku tegno, gabadhaasaa noo keentay iyo intuu Ilaahay ugu soo u soo dhiibay dee noogu soo dhiibta.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.